Markii oo baaritaanka la sameynayay ayaa taleefankiisa waxaa lagu arkay bashqad ama message ahay text oo u qoray gabadha, asigoo leh: "Nasiib xumadaada, ani weli waa noolahay, waana kula socdaa, waana ku sugi doonaa." Qof walba uu heli doonaa jawaabtiisa. Muuqaalkan aa ujeedaan iyo ninkan dukaanka ku dhex wareegsanaya waxa uu raadinayaa qalab ama agab uu ku dili lahaay gabadha nolosheeda. Saa ogna, dunida kuma cusbo qof dhan noloshiisa in la dhaafsiiyo, laakiin dunida waxay la yaaban tahay qofkan nolosha qaab arxanka daran ah ee loo dhaafsiiyey. Muuqaalkan waxaa duubtay camera sida ee dalka Australia. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Taariikh, waxaa u dhashay dalka Hindiya, laakiin 2016-kii ayuu wuxuu waxbarasho heer jaamacadeed u aaday dalka Australia, magaalada Adelaide. Halkaas ayuu wuxuu kula kulmay Jasmine iyo familkeeda. Jasmine iyo familkeeda waxay ku noolaayeen ee nolol ay ku haysteen dalka Australia, isla magaalada Adelaide, laakiin waa dad kasoo jeeda dalka Hindiya. Waa ognaa badankeena waddan aan waddankaada ahayn markii aad tagtid waxaad raadinaysaa yani qofka weliga ama qofka waddan ah, waana iska soo dhaweystaa dadyoga kaleeto. Sidaa darteed Jasmine waxay soo dhaweysatay ninkan lagu magacaabo Taariikh, maadaama uu kasoo jeedo dalka India, ayadana ay u dhalatay dalka Hindiya. Saasay tahay, halkaas ayay waxay ka bilaabeen inay jaamacaddii waxbarashadooda isla wataan. Dadku ma wada xuma, laakiin waxay adag tahay qofkan inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay inta uu isku soo muujin karo. Jasmine qofkan wanaagiisa waxa ay ka baratay yani inta ugu horeysa bas, ma oga waxyaabaha dambe ee u qarsoon. Sidaa darteed marka qof dhan kalsoonidaada 100% lama wada siiyo, oo waxaa la siiyaa 50-50. Yani kalsoonidaada waxaa laga dhigaa 50-50. Qofkan 50 waa la aaminaa, 50 waxaa laga dhigtaa yani waxyaabaha oo sameyn karo lacala waa laga fishaa, oo hadhow haddii oo sameeyo waxyaabaha aad ka filanayso waxyaaba ka bedelan, kontonkaada waa ka haystaa, oo kontonka kaleeto waxaa laga dhigtaa awal boosaan makaariishin camal. Laakiin haddii qofka kalsoonidaada 100% siisid, waxaa kugu dhici doonto qisada Jasmine oo kale. Jasmine ninkan waxay ugu soo bandhigtay jaceylkeeda, uu ka diiday. March 2021-dii, ayadoo joogto xafiiskeeda shaqada, ayuu ninkan wuxuu soo aaday magaalada banaankeeda. Dukaankan ayuu soo galay, wuxuu isku dayay in dukaankan uu ka qaato qalabkii uu ku fulin lahay sida uu ku dhaafsiin lahay gabadhaas nolosheeda. Waxyaabo dukaanka gata waxaa kamid ahayd aashitadoo kaleeto, aashitada, badiil ama waxyaabaha godka lagu qodo. Sidii ninkan alaabta kusoo gatay, mar alla markii uu gaariga soo watay Taariikh, halkaas waxay ka bilaabatay yacni qorshihiisa koowaad. Waxay u imaaday shaqadii ee gabadhii ay joogtay xafiiskeedii, waxayna u imaaday ayadoo gudaha ku jirto, isaga banaanka baakin dhigtay, wuu sugay. Gabadhan shaqadii ayay kasoo baxday. Markay isku dayday in gaarigeeda ay korto, ninkaana gaariga kusoo agbaagintay, wuu afduubtay, sidoo magaalada uga saaray. Siduu u waday, wuxuu geeyey magaalo ka baxsan magaaladii ay ku noolaayeen oo Adelaide tahayd. Wuxuu geeyey magaalo lagu magacaabo Virginia. Halkaas ayuuna ilaa habeenkii oo dhan sii waday, abbaaro 10-kii habeennimo meelahaas ah. Gabadhii afkan duuban, lugay ka xirxiran, dhibaateysan, aan hadli karin, qayli karin, ayaa waxay ugu jirtaa gadaal dambe ee gaarigii. Ninkan markii oo tegey magaalada oo rabay, markii oo tegey banaankeeda mugdi ah, wuxuu bilaabay in oo qabo god aad u weyn. Gabadhan yani ma hadli karto, mana qayli karto, mana iska celi karto. Lugay ka xiran tahay, gacmahay ka xiran tahay, afkana way ka xiran tahay. Keliya waxay maqlaysaa dhawaaqa godka ninkan oo qodayo, oo badiilka ku qodayo, iyo ciidda oo meesha uu ka darayo. Hadda waa xilli habeen ah, afka ay ka xiran tahay, maqlaysa karto godka. Waa yacni nolol tii u dambeysa, nolol ka xun oo murugadeeda la hamaysta malena. Gabadhii sidii u ahayd godka ninkan dhamaystay, gabadhii soo qabtay ayadoo qaylinayso, isku dayaysa xitaa in ay barbarido, ee dhahdo "Walaalow, ay dilin, walaalow, saan ha sameynin," in ay dhahdo, laakiin afkeeda wuu xiran yahay. Ninkan waxyaabahaas dhanba dheg jalaq muusa siin. Wuu soo qabtay ayadoo sideeda u nool, wuxuu ku riday godkii, waxaanu isku dayay inuu ku duugo. Sidii ugu duugay, wuu ka soo laabtay. Laakiin doqonnimada qaaday ah waxay ahayd, booliska waxaa ga yaala warbixinta gabadhii marka hore ay geysay. Gabadhii familkeedii ayaa waxay isku dayeen in ay raadeen gabadheedii. Boolis ay u imaadeen, waxayna u sheegeen in gabadheedii ay la'yihiin. Haddii ay maqan tahayna, ay rabto inay caawada soo habsaanto kale, taleefon ayay soo diri jirtay oo dhihi jirtay "Haye welwelina, waa jooga camal." Laakiin wax taleefon kama hayno, gabadheedina waa la'ahay. Saa darteed gabadhii markii baaritaan lagu sameeyey, ninkan ay kasoo dacwo jirtaa ay soo qabtay, Daariq ahay. Daariq markii booliska la keenay, meeshii laga rabay xitaa waxyaabaha uu sameeyey meeshuu ka qarin lahaa, wuxuu dhahay baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la sheegay gabadhan ayadoo nool godka lagu riday, oxygen la'aan ay u dhimatay. Familkeedii ayaa imaaday gabadhii godka lagu duubay, laakiin waxay kasii xumaayeen qaabka argaxaaka daran ee loo dilay gabadhooda. Markii oo baaritaanka la sameynayay ayaa taleefankiisa waxaa lagu arkay bashqad ama message ahay text oo u qoray gabadha, asigoo leh: "Nasiib xumadaada, ani weli waa noolahay, waana kula socdaa, waana ku sugi doonaa." Qof walba uu heli doonaa jawaabtiisa. Daariq hooyadiis ayaa waxay isku dayaysaa in ay qaladka ka qaado wiilkeedii Daariq. Sidaa darteed waxay dhahday gabadhan ayada isdishay, sababta isku dishan waxay tahay Haddii loo ogolaan lahay in familkeeda ay u ogolaan lahayn Daariq iyo gabadhan inay is aroosaan iyo isguursadaan, dhibaatadan ma aysan dhici lahayn. Sidaa darteed familka ayaa waxay u diideen gabadhan in Daariq ay ku daraan, way u diideen. Gabadhanna Daariq jaceyl loo qabay darteed ayay isku dishay. Daariqna gabadhi markii ay isdishay, asigoona hubsan inay dhimatay iyo kale ayuu soo qaaday geedkii biyey. Sidaa darteed dhibaatadii iyo welwelka asigoo qaba ayuu gabadhii u dhigay ayada nool. Yacni meel kasta markuu joogay markii uu duugayo jaceylka uu qabo darteed. Gabadhan waxay isku dishay Daariqii loo diiday darteed. Laakiin waxyaabahaas maysan noqon marmarsiyo ama yacni waxyaabo lagu badbaadin karo ninkan. Ugu dambeyn ninkan maxkamadda ayaa soo istaajiyey. Kadib asigaa afkiis ka caddaystay in gabadhan oo saas u dilay. Waxaa lagu xukumay 23 sano oo xarig ah. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii aragtan idin soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka insha Allah. Sidaa iyo